Suldaanka guud ee beelaha dega deegaanada Saaxil, Maroodi Jeex, Togdheer iyo Daad Madheedh ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana suldaanka soo dhoweeyey siyaasiyiin, salaadiin, cuqaal iyo welibana xildhibaano iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey suldaankani suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan, iyo suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha subxaanahu wa tacaala inaga dhiga ummad islaamaa mahad leh. Farxad weyn bay inoo tahay, sharaf weyn bay inoo tahay maanta oo aynu isugu nimid airportkii caasimadda Hargeysa ee Cigaal International Airport, oo aynu ku soo dhoweynayno Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, oo suldaankii guud ee beesha Ciise Muuse ah. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay. Waxaynu leenahay, Suldaan Calow, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ummaddaadii iyo ehelkaagii oo ku jecel ku soo dhowow. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa qalbi furan baanu kugu soo dhowaynaynaa, maskax furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa kal iyo laab, si kal iyo laab baanu kugu soo dhowaynaynaa. Intaa ka bacdi, waxaa kaloo aan aad iyo aad, aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa rag iyo dumarba, dhalinyariyo waayeelba, intii maanta halkan ku soo dhoweysay Cigaal International Airport Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, oo aynu aad iyo aad u jecel nahay. Intaa ka bacdi, waxa weeyaan Suldaan Cali, waxa weeyaan halkan waxaa kugu diyaara ummaddii ehelkaagii iyo tolkii, rag iyo dumarba, madax dhaqameedkii, mid guud iyo mid gaara, Somaliland oo dhan baa kugu diyaara. Waxaanu ku leenahay kal iyo laab ku soo dhowow. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, waxaynu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa suldaankeenna guud ee Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin. Suldaan, waxaan ku leenahay gamco furan ku soo dhowow. Waa dalkaagii iyo dadkaagii iyo ummaddii aad maanta mas-uulka ka ahayd. Ilaahayna xilkooda kula garab galo, inuu Ilaahay xaqa ku waafaqsiiyo ayaan kugu ducaynaynaa. Maadaamood waddankaagii diinta Islaamka lagaga dhaqmaya aad timid, uu Ilaahay caafimaad noogu ka keenay, aad iyo aad baan kugu soo dhoweynaynaa dhammaan ummadda halkan iskugu timidna.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay suldaanka la soo dhoweynayey, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, isagoona u mahadnaqay bulshadiisa.
Runtii waxay farxad ii tahay inaan maanta dhammaantiin idin arko. Waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr, aad baad umahadsantiin. Insha Allah dembigeena Allah ha dhaafo, dembiga waalidiintana ha dhaafo insha Allah, raxmaadka Ilaahay ha noo shubo insha Allah. Intii xanuunsanaysana Ilaahay ha shaafo insha Allah. Intii naga baxday insha Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naxariisto insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.